Waa Ilaahay mahadiis maantay inaan annagoo nabad ah oo bilic leh oo xaragoonayna oo aan khalqal iyo cabsi iyo inay ku jirin inaan halkaan isugu nimaado. Waa Ilaahay mahadiis. Runtii magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadirba waxa ay soo mareen imtixaanaad kala gedisan, marxalada adag ayay soo mareen. Xilli ay adkayd in la arko qof xaragoonaya ama muuqaal wanaagsan leh ayaa la soo maray. Waxaa la soo maray xilli ayan suuragal ahayn bulsho intaan la egi inay isu timaado. Meeshii hore lama joogo, wax badan, masaafo badan ayaa la soo jaray oo dhinaca horumarka iyo amniga ah. Allah ayaa mahad leh. Mahad naqa alle kadib, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee suuro geliyey inaan meel bilic leh bulshadeenna isugu keenno kulana hadalno ayaa mahaddaas kale. Hawsha loo baahan yahay ma ahan intaas, sida aan wada ognahay, maxaa yeelay dalkeennii meelo badan oo ka mid ah waxaa haysta cadow, inkastoo dadaalo badan ay socdaan. Halkan lafteeda ma cabsi la'a oo meeshii aan rabnay inaan amniga ka gaarno maynaan gaarin runtii. Waxaan se aaminsanahay insha Allah dhallinyarada maskaxdooda cusub tahay ee xilka isku beddelaysa, lagu daray da-yarta deegaanka, iskaashigoodu inuu soo afjari doono waxyaabaha yaryarka ah oo cidiyajarka ah ee noo haray. Xaqiiqatan degmadan la yidhaahdo Heliwaa waa degmo baaxad ballaaran, sida uu sheegay Cabdixakiim, bilic leh, dhul cosoba leh, bulshadeeduna ay tahay bulsho isdhexgalkeeda iyo firfircoonideedu ay muuqato. Waxaan rajeynayaa marka Mire oo ah wiil dhalinyaro ah oo degmadan dhalinyaradeedii ka mid ah inuu meesha hadda ay joogto meel kasii sarreysa uu gaari doono. Annaguna inta karaankeenna garabkiisa ayaan taagnaa doonaa, sida aan shalayba Cabdixakiin u garab taagnay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, xilku waa qoro isu dhiib, in xilka lala kala wareegona waa sunno, sunnada dowladnimada ayaa sidaas ah. Mas-uuliyiin badan, ilaa afar duq magaalo ayaa xilka la kala wareegtay ama xilka gobolka Banaadir qabatay inta dowladdan hadda madaxweyne Farmaajo oo madaxda ka yahay intii ay joogtay. Taas ayaa markaa waxay muujinaysaa xilku inuu yahay iskala wareegistu inay tahay sunno loo baahan yahay mar walbaba inay dhacdo. Qofka xilka lagala wareegayo ama 5 sano ha joogo ama ha ka yar ha joogo ama ka badan ha jooge, wuxuu dareemayaa nasasho. Qofka cusubna waa energy cusub ama awood cusub oo soo korortay. Marka aan tilmaamayno bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, waxaa xaqiijin karaa waxay tahay Hoggaan wanaagsan iyo bulsho isku duuban. Waxa horeeya bulsho nabad ah, beled nadiif ah iyo bilic ma imaan karaan haddii aan la helin bulsho nabad ah. Sidaa darteed, walaalayaal, mudaneel iyo marweyn, nooma suuro gasheen dhalinyaro bilic leh, wiilal iyo gabdhaba leh, ee intaan la eg inay isu yimaadaan haddii aan dadaal la samayn. Waxay ka turjumaysaa marka bulsho nabad ah. Waase intaasoo loola sii dhowaado oo inta yaree cidiya jirkaa noo haray la dhammaystiro. Waana aaminsanahay biidni illaah inaan dhammaystiri doono. Degmooyinka gobolka Banaadir xagga amniga isku mid ma ah. Sababtu waxay tahay qaar ayaa baadiyaha u furan, kaymaha u furan, ay u fududahay cadowga inuu kaymahaas gabaad ka dhigto oo bulshada deegaankaas ku dhaqan uu waxyeeleeyo. Sidaa darteed degmada Heliwaa waxay ka mid tahay degmooyinka baadiyaha u furan. Qofka mas-uul looga dhigo la mid ma aha qofka Waaberi iyo Xamar Jajab mas-uul looga dhigay iyo Shingaani. Waa xarumo kooban, degmooyin kooban oo hay-adihii dowladdu ay ku wareegsan yihiin. Marka wax badan oo amni ah inaad xil iska saarto umaba baahnid marka halkaas aad joogto. Qof kasta oo hal oo degan degmooyinka baadiyaha u furan ee gobolka Banaadir, marka uu xil qabto, nuucuu doono xilkaas ha ahaadee, wuxuu jecel yahay inuu gudaha soo galo. Taasaa marka waxay ku tusinaysaa in ay kala sahlan yihiin xagga amniga. Annagu marka waxaan rabnaa in baahasha halkaasna lasii xajiyo, amnigeeda lasii adkeeyo, halkaana meesha halkaas ay joogto la gaarsiiyo. Xilli xagga amnigu uu ka adag yahay sida hadda ay tahay, ayuu meeradii iga horreeyay meyer kamida wuxuu go-aansaday inuu Helwaa soo dego. Helwaa soo ma ahayn meeshii oo Mugaab soo dego ayuu go-aansaday. Wuxuu dhigayaa cashir, laakiin dugsigaas dad badan oo dowladda ku jira kama aflixin. Wuxuu rabay madaxda dowladdu inay inta dhiiradaan degmooyinka fogfog oo xoogaa magaalada daafaheeda ah ama baadiyaha u furan inay soo degaan. Waana la hubaa haddii madaxdu soo degto degmooyinka koonayaasha oo baadiyaha u furan inay wax badan ka bedelayaan amniga. Maamulkaa laga rabaa marka inuu suuro geliyo inay mas-uuliyiintu ku dhiiranaadaan degmooyinka ay madaxda ka yihiin inay la soo degi karo. Weliba degmooyinkaasi waxay leeyihiin fursado, ama ha ahaato dalxiis, ama ha ahaato neecaw, ama ha ahaato jidaad waasaca oo kuwa gudaha ku jiro ayaan lahayn. Marka bulshada reer Heliwaa waan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina iyo isku duubnidiina, halkiina kasii wada. Sida aada Cabdixakiin ula shaqeyneyseen ula shaqeeya walaalkiin Mire, sidaas iyo si kasii dhowaleba insha Allah. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo kuwa dowladduba badanaa ma booqdaan degmooyinka baadiyaha u furan. Maxaa yeele waa baqaya. Kuwa waxaa jira hadda aan nidhi maantay xil wareejinaan aadaynaa Helwaayana keena, allahayka alla waa laga kala dhuntay. Marka niman dhalinyaro ah oo iyagoo suuro geliyey, maxaa la yidhaahdaa, amnigan hadda lagu naaloonayo ayaa lagu dhiiraday Oo qeyb ka noqday inay yacni yimaadaan halkan waa taliyaasha qeybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda iyo saraakiilada kale. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah ugu mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir, oo iyadu wax rag ku dhici waayey maanta xaqiijisay. Marka waa inaan gaarno guddoomiyaha Heliwaa inuu Shangaani kasoo shaqeeyo, midkii hadda Shangaani joogana oo Heliwaa ka shaqeeyo ama uu Dayniile ka shaqeeyo, inaan gaarno si markaas u dhawoobo isdhexgalka bulshada loona taabageliyo system dowladeed dhab ah iyo amni lagu kalsoonaan karo. Halkiina kasii wada. Magaalada Muqdisho way soo kabatay runtii, meeshii shalay ay joogtay ma joogto. Waxaad aragtaan maalin walba horumar soo kordhaya, nabadiyo si mataqaanaa soo hagaagaysa, wadooyin cusub oo la dhisaayo, solar waddooyinka la gelinayo. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan yacni horumaray ka turjumayaan, laakiin meeshaan u soconno weli mayna gaarin. Yaynaas dhigan, aan dadaalno. Waxa horumar gaara, ogaada, waa bulsho isku duuban. Reer Heliwaa marka waxaad haysiin guddoomiye dhalinyaro ah, niyad wanaagsan, doonaya waxqabad cad oo uu isagu leeyahay inuu soo bandhigo. Waxaan hubaa inuu wax kusoo kordhinayo degmadan, haddiise aada garabkiisa taagnaataan waaba la hubaa. Marka annaga oo maamulka gobolka ah, maamulka heer degmo iyo ururada bulshadu inay iskaashadaan, aada loo dadaalo. Aada mahadsantiin. Sidaa darteed ballanteenu waxay tahay horu socod iyo horumar, amniga oo laga hormariyo wax kasta oo horumar ah oo la qabanayo, maxaa yeelay amni la-aantiis wax horumara lama gaari karo. Cabdixakiin oo hadda xilka wareejiyey waa soo shaqeeyey runtii, sida mas-uuliyiinta igu horreysaba ay u sheegeen, karti iyo adadayg iyo waxqabad ayuu muujiyey. Waan uga mahad celinayaa muddadii aniga ula shaqeynayey, muddo 2 sana ayuu ula shaqeynayey, 3 sanana aniga iga sii horreeyey. Taas waxaa suuro geliyey, kuwa waxaa jira bilo uun jooge, taas waxaa suuro geliyey waxqabadkiisa iyo sida ay uga go-an tahay inuu u shaqeeyo bulshadiisa. Halkaaga kasii wad dadaalkaaga. Mas-uuliyadduna ma aha inaad degmada Heliwaa joogto oo keliya, fursado badanaa jira, waana rajaynayaa in fursadahaas aad ka faa'iidaysato, Ilahay kuu fududeeyo. Annaguna inta garaankeenna ah garab ayaan kugu siin doonaa, insha Allahu tacala. Mire Salaad Dhuxlow, waxaan kaaga fadhinaa inaan saacad kasta iyo waqti kasta annagoon cabsi qabin nimaadood nagu soo dhaweyso degmada Heliwaa, oo kuwa maanta aan sheegay oo xoogaa yaraa gabanayena ayna hor joogaan ayagoon gabanayn ayaan rajaynayaa. Waa hubaa in la gaari karo, maxaa yeelay Inta hadda la qabtay ayaa markhaati ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku gebagabeeyo bulshada reer Heliwaa, guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay inay si wanaagsan oo dadnimo ku jirto ula shaqeeyaan, wixii khibrad ah ee ay uga khibrad roo yihiin ay ku caawiyaan. Qofka haddii hawsha ku cusub tahay, wax badan oo qofkii shaqeynaya uusan yacni uu og yahay ayuusan ogeyn. Marka tusaaleya hoggaankii reer Heliwaa oo bulshadiisa la tashaday ee talo kadib go-aano qaata ayaan rajayneynaa inuu noqdo Mire. Annaguna sida aan horeba u ballan qaadnay waan garab taagannahay har iyo habeen. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.